Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo cafis guud u fidiyey munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed maxaabiista dembiyada fudfudud ee ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 388 maxbuus. Waxaana u dhigneed wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegta madaxweyne cafis. Markaan aragnay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee sumadeedu tahay TCA G1 244/2023, kuna taariikhaysan bisha toddobaad 20keedii 2023. Markaan tixgeliyey soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee sumadiisu tahay XIG Jamhuuriyadda Somaliland 334/2023, kuna taariikhaysan bisha toddobaad 20keedii 2023. Markaan la tashaday hay'adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maantaan cafis guud u fidiyey munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed maxaabiista dembiyada fudfudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu tahay 388 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukuman yihiin. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet la'aan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.